Annabella Jefferson oo 44 jir ayaa aaminsan in waalidkeedu ay si buuxda mas-uul uga yihiin foolxumadeeda oo horseeda in saddex jeer la furo, isla markaasina ay qaado jaha wareer iyo dhibaatooyin nafsiyana. Waxay sheegtay in labadeeda waalid ay aada u foolxun yihiin oo cadowtinimo ay ahaydba inay yeeshaan carruur, isla markaasina aanay jirin sabab ay carruur u dhalaanba. Jefferson waxay sheegtay in furiinkeedii ugu horreeyey in ninkeedii hore uu sheegay garsoorihii maxkamadda in subax kasta marka uu arko wejigeeda uu dareemi jiray dhibaato xagga maskaxda, isla markaasina uu ku ordi jiray suuliga ama musqusha si uu halkaasi isugu qariyo. 44 jirkani ayaa qorshaynaysa inay samayso urur ay leeyihiin dadka dareemaya dhibaatadeeda mid la mida, waxaana ay doonaysaa inay yara in dacwad ay ku soo ogaan waalidkood. Annabella Jefferson waxay doonaysaa in maxkamaddu ay ku xukunto labadeeda waalid lacag $2 milyan oo magdhow loo siiyo.